Calafku ii galay hoy, anna tan u guuxee, runtii calafku ii galay, gobannimana aan u qirayo, gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo, gulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee, runtii calafku ii galay, ah, anna tan u guuxee, runtii calafku ii galay, gobannimana aan u qirayo, gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo, gulaan ku mahadshaa.
Asalaamu calaykum Suleekha abaayo, waan ku salaamay. Salaan midda ugu qaalisan. Salaan kadib abaayo, inaan ku dhibo ma jecli, laakiin hase ahaatee arrin yar oo ani igu dhacday ayaan rabaa inaad igala taliso. Talada waa ii muhiim adi iyo dadweynahaba. Abaayo, waxaa jirtay gabar aan muddo 3 sano ah wada soconnay. Gabadhaasi dhaayaheeda way iga jeclayd, aniguna sidoo kale. Gabadhaas haddii aanan hal maalin oo keliya codkeeda maqlin, inaan bilooyin kala maqnayn ayaan moodi jiray, waayo kalsooni iyo kalgacal intaas ma dhaafo. Waxaa kaloo jirtay gabadh taas oo gabadha aan wada soconnay saaxiibo lilaahiya ay yihiin, anigana waxaa la ii baray inay dumaashiday tahay. Gabadha aan wada soconno ayaa iskaaya bartay labadeenna, laakiin anigu waxaan ka dhigtay walaashay, marna dumaashiday. Gabdhuhu hal magaalo ayay isla joogeen, aniguna magaalo kale ayaan joogay. Gabadha aan wada soconnay markaan waco oo ay taleefanka qaban weydo ama Facebook aan ka waayo, waxaan wici jiray saaxiibteed Rumaad, waayo annagu waxaan kala joognay laba magaalo oo isla Soomaaliya ah. Muddo 3 sano ah ayaan sidaas ku wada soconnay, ani iyo qoftii aan isjeclayn. Mar sheeko naga dhammaatay oo aan qabanqaabadeeda ku jirnay sidii aan u gurigeli lahayn dhaqso, iyadoo xaalku meeshaas marayo ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa isoo wacday gabadhii gabadha aan wada soconno saaxiibteed ahayd. Waxay igu tiri: "Halow Axmed abowe, ma fiican tahay?" Waxaan ku dhahay: "Haa walaal, waan fiicanahay." Waxaan ku yidhi mar labaad: "Ka waran saaxiibtaa?" Waxay igu tiri: "Ogaantay way fiicnayd." Okay ayaan dhahay. Cabbaar intay aamustay bay igu tiri: "Axmed abowe, maanta waxbaan kuu sheegi rabaaye, abowe xumaan ha ii fahmin." Waxaan ku idhi: "Waad ii sheegi kartaa, dhib kuuma fahmayo." Waxay igu tiri: "Axmed, haddii intaan kuu sheego aad wax igala qaban weydo, ogow inaan dartaa isku dilayo, god aakhirana u gelayo." Anigu waan isku naxay. Waxaan ku idhi: "Maxaa waaye? Haddii aan awood u hayo waxbaan kaala qaban, haddii aan awood u haynse maxaan samayn? Ii sheeg," ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri: "Axmed, ani adi waan ku jeclahay, mana kaa maarmo. Haddii aad i diiddo waan isdilayaa. Gabadhii kale ee saaxiibtay ahayd arrinkan ma oga. Maxaan sameeyaa Suleekha? Waad mahadsan tahay abaayo, taladaada waa ii muhiim." Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Axmed, waan kaa qaaday salaanta, mid lamidna waan ku salaamayaa. Kolay anigu haddaan booskaaga ku jiri lahaa oo ay taasi igu dhici lahayd, markay sidaa igu tidhaahdo ayaa waxaan dhihi lahaa: "Hadda isdilo, kow iskaga sii." Sababtan taa u leeyahay maaha xaasidnimo iyo xumaantoona, laakiin waxaa hadalkeeda ka cad ama halkaa ka muuqata, sidaad sheekada aad inoo sheegtay, inay tahay qof fadqalad la wada oo saaxiibteed Rumaad, saaxiibkeed intaasoo dhan ay isku ogeyd, xilligii lasoo gaadhay guurkooda oo ay u qabanqaabinayeen arooskooda, inay tidhaahdo: "Adigan kuu dhimanayaa, haddaad ii diidana waan isdilayaa." Way iska caddahay inay fadqalalo iyo, maxaan ku rahday, carqaladayn ay idinku hor istaagto ay wado. Marka hawshaada ka wado, dhegna jalaq ha u siinin, waxaad doonto samey ku dhe. Aniga taasi waa ra'yigayga, wuuna khaldanaan karaa. Kole dadweynuhuna qaybta commentiga way kugu waanin doonaan. Aniguna intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaad gel dhaqatidba gawaha loo soo xushaa, gacmaayaydii ku jiran, goormaa laga tegay warka.
Markaad gella qabtidba gawaa loo soo xushaa, gacmayaydii ku jiran goormaa laga tegay warka. Cishqigu wuu gaagaxo, guurkii waa laga noqdi, ka gooya caloosha taa. Cishqigu wuu gaagaxo, guurkii waa laga noqdi, ka gooya caloosha taa. Gayaanku waa badan yahay, gayga raggu danta oo hagocanina wacad hore, go'aanka dambo kara. Gayaanku waa badan yahay, gayga raggu danta oo hagocanina wacad hore, go'aanka dambo kara. Maqasaba goobtayaal budbajaw gacalayaal, geeska doontaan u qata oo gamuuran gamuugayaxan, gamuuran gamuugayaxan. Maqasaba goobtayaal gudbajaw gacalayaal, geeska doontaan u qata oo gamuuran gamuugayaxan, gamuuran gamuugayaxan.